بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Qisada Nebi Nuux waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee Qur'aanka iyo taariikhda Islaamka ku xusan. Waa qiso xambaarsan casharo waaweyn, sabar badan, dacwo dheer iyo ugu dambeyn cadaab qoom dhan lagu halaagay. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa sheekadii Nebi Nuux iyo wixii kala qabsaday qoomkiisa. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagayaa qisada mid ka mid ah nebiyada ugu qiimaha badan uguna saamaynta badan taariikhda aadanaha, waana Nebi Nuux calayhi salaam. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan uguna waano qaadashada badan ee Qur-aanka Kariimka uu ka hadlay, waxaana ku dhex jira casharo iyo cibrooyin aan la soo koobi karin oo nolosheenna anfacaya adduun iyo aakhiraba. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebi rasuul ah oo Ilaahay usoo diray ummad caasi ah, wuxuuna ku sabray dacwadooda muddo dheer oo 950 sano ah, isagoo la kulmay diidmo, caasinimo iyo jeesjees, laakiin wuu sabray, wuu sii waday dacwadiisa ilaa Ilaahay uu amarkiisa ka yimid oo uu ku badbaadiyey isaga iyo intii rumaysay doon weyn, halka kuwii kale lagu halaagay daadkii weynaa oo aan loo kala harin. Qisada Nebi Nuux waa qiso ku saabsan sabirka, go'aan qaadashada, towxiidka iyo ciqaabka caasiyaasha, waana qiso mudan in si qoto dheer loo darsiiyo loogana faa'iidaysto casharada ku jira. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa loo nisbeeyaa inuu ka mid yahay faracii barakaysnaa ee Nebi Shiis calayhi salaam, wiilkii Nebi Aadam calayhi salaam. Silsiladda nasabkiisa waxaa la raadiyaa ilaa Shiis bin Aadam, taasoo muujinaysa xiriirka qoysnimo ee ka dhexeeya nebiyadan sharafta badan. Waxaa la sheegay in Nebi Nuux uu ka mid ahaa 10kii qarni ee ka dambeeyey Nebi Aadam calayhi salaam, oo ahayd xilligii ugu horeeyey ee ay dadku caasiyeen amarka Ilaahay oo ay caabudeen sanamyada, kadib markii ay ka tageen towxiidkii Nebi Aadam iyo Shiith calayhim assalaam. Ummadda Nebi Nuux waxay ku dhacday shirki iyo caabudista sanamyada, waxayna ka tageen jidka toosan ee Ilaahay, waxayna ku kaceen falal xunxun iyo dembiyo waaweyn. Xaaladan murugada leh ayaa timid xilligii Ilaahay uu Nebi Nuux usoo diray nebinimo si uu dadka ugu soo celiyo jidka toosan, ugana saaro mugdiga iyo shirkiga iyo caasinimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Nuux usoo diray nebinimo isagoo u xil saaray dacwada ummadda aadanaha xilligaas. Nebi Nuux wuxuu bilaabay dacwadiisa isagoo da'yar, wuxuuna ku sii waday dacwada muddo dheer oo 950 sano ah. Muddo aad u dheer ayuu dadkiisa ugu yeerayay towxiidka, oo ah in la rumeeyo Ilaahay keligiis oo aan la caabudin wax kale oo aan isaga ahayn. Wuxuu dadka baray in Ilaahay yahay mid keliya oo aan shirki lahayn, oo isaga keligiis uu mudan yahay cibaadada iyo khushuuca. Wuxuu u sharaxay awoodda Ilaahay ee aan xadka lahayn, nimcooyinkiisa badan ee ay ku nool yihiin, iyo sida ay u mudan tahay in isaga keligiis la caabudo loogana mahadceliyo nimcooyinkiisa. Wuxuu uga digi jiray cadaabta Ilaahay ee daran iyo ciqaabta sugaysa kuwa caasiya amarkiisa ee ka taga jidka toosan. Dacwadii Nebi Nuux waxay ahayd mid ku salaysan xikmad, waano wanaagsan iyo jilicsanaan, wuxuuna kula hadlay dadkiisa luuqad qalbiyada taabanaysa, isagoo rajaynaya inay qaataan hanuunka oo ay ka tagaan caasinimada. Nebi Nuux wuxuu dadkiisa u adeegsaday qaabab kala duwan oo dacwada ah si uu u gaarsiiyo fariinta Ilaahay. Wuxuu ugu yeeri jiray si qarsoodi ah, isagoo la kulmayay dadka si gaargaar ah, ugana waramayay diinta Islaamka, iyo si cad oo fagaarayaal ah, isagoo khudbado u jeedin jiray dadka, ugana waanin jiray shirkiga iyo caasinimada. Wuxuu u yeeri jiray habeen iyo maalin, isagoo aan ka daalin dacwada, xitaa marka ay dadku diidaan oo ay caasiyaan. Wuxuu ula hadlayay si jilicsan oo waano wanaagsan, isagoo adeegsanaya tusaalooyin iyo qisooyin qalbiyada taabanaya si ay u fahmaan fariinta oo ay u qaataan hanuunka. Inkastoo uu dadaal badan sameeyey oo uu waqti dheer ku bixiyey dacwada, dadkiisa badankoodu ma rumaysan, wayna diideen fariintiisa, waxayna ku madax adeegeen caasinimadooda iyo shirkiga. Waxaana la sheegay in qaar yar oo ka mid ah dadkiisa, oo ay ku jiraan qoyskiisa, ay rumeeyeen, halka inta badan ay ku madax adeegeen caasinimadooda iyo shirkigii ay ku jireen, waxayna noqdeen kuwo ka mid ah kuwa la halaagay. Diidmada dadkiisa iyo caasinimadoodu waxay ahayd mid aad u weyn, waxayna gaartay heer ay ku jeesjeesaan Nebi Nuux oo ay ku dhibi jireen dacwadiisa. Dadkiisii caasiyey markay arkaan Nebi Nuux oo ku dadaalaya dacwada ayay ku jeesjeesi jireen, wayna ku qosli jireen, iyagoo ku tilmaami jiray inuu yahay qof waalan ama beenaale ah ama qof aan waxba garanayn. Waxay ku oran jireen hadallo aflagaado Ah, waxayna ku dhibi jireen jidkiisa, iyagoo isku dayaya inay ka celiyaan dacwada iyo inay dadka ka fogeeyaan fariintiisa. Inkastoo uu dhibaatadaas dhan la kulmay, Nebi Nuux wuu sabray, wuu sii waday dacwadiisa isagoo aan ka quusan hanuunka dadkiisa, wuxuuna ku kalsoonaa Ilaahay iyo inuu ka badbaadin doono isaga iyo intii rumaysay. Sabirka Nebi Nuux ee dacwada iyo go'aan qaadashadiisa waxay ahaayeen kuwo ku dayasho mudan, waxayna muujinayaan siday muhiimka u tahay in qofku uu sabir yeesho oo uu go'aan qaato marka uu ku jiro dacwada Islaamka, xitaa haddii uu la kulmo dhibaatooyin iyo caqabado. Kadib markii Nebi Nuux uu ka quustay hanuunka dadkiisa oo uu arkay in caasinimadooda iyo shirkigooda uu sii kordhayo oo ay gaareen heer aan laga soo kabsan karin, ayuu Ilaahay baryey isagoo qalbigiisu murugaysan yahay, wuxuuna ka cabanayay caasinimada dadkiisa, wuxuuna ka codsaday Ilaahay inuu ka xukmiyo dhexdooda oo uu ku ciqaabo caasinimadooda. Ilaahay oo ah mid cadaalad badan, naxariis badan, ayaa aqbalay ducadii Nebi Nuux, wuxuuna amray inuu doon weyn sameeyo si uu ugu badbaadiyo isaga iyo intii rumaysay, uuna u halaago kuwii caasiyey amarkiisa ee diiday dacwadiisa. Amarka Ilaahay wuxuu ahaa mid cad oo aan shaki ku jirin, wuxuuna muujinayay in ciqaab weyn ay ku soo socoto dadka caasiyey iyo in badbaadada ay ku jirto rumaynta iyo raacitaanka Nebi Nuux iyo adeecidda amarka Ilaahay. Amarka dhismaha doonta wuxuu ahaa imtixaan weyn oo kale oo Nebi Nuux uu la kulmay, wuxuuna u baahnaa sabir dheeraad ah iyo go'aan qaadasho adag si uu u fuliyo amarka Ilaahay ugana badbaadiyo naftiisa iyo intii rumaysay halaagga soo socda. Ilaahay oo ah mid wax kasta yaqaana ayaa Nebi Nuux baray sida loo dhiso doonta, wuxuuna siiyey qiyaasta doonta iyo agabka loo adeegsanayo dhismaha. Wuxuu u sheegay inuu ka dhiso doonta alwaax oo uu ka dhigo mid adag oo aan biyaha geli karin, wuxuuna siiyey qiyaasta dhererka iyo ballaca doonta si ay u noqoto mid ku filan in lagu badbaadiyo isaga iyo intii rumaysay iyo noolaha kale ee Ilaahay u amray in la badbaadiyo. Nebi Nuux wuxuu bilaabay dhismaha doonta isagoo adeecaya amarka Ilaahay, wuxuuna ku dadaalay sidii uu u dhisi lahaa doon weyn oo ku filan in lagu badbaadiyo isaga iyo intii rumaysay iyo noolaha kale ee Ilaahay uu amray in la badbaadiyo. Dhismaha doontan wuxuu ahaa mid adag oo u baahnaa waqti dheer, dadaal badan iyo agab badan, laakiin Nebi Nuux wuu sabray, wuu sii waday dhismaha doonta isagoo aan ka daalin, isagoo ku kalsoonaa Ilaahay iyo inuu ka badbaadin doono isaga iyo intii rumaysay. Dhismaha doonta wuxuu socday muddo dheer, waxaana la sheegay inuu socday tobannaan sano ama boqolaal sano, waxaana ku lug lahaa Nebi Nuux iyo intii rumaysay oo ka mid ah dadkiisa. Dadkiisii caasiyey markay arkeen Nebi Nuux oo dhisaya doon weyn oo dhul qallalan ku dhisaya, ayay ku jeesjeeseen, wayna ku qosleen, iyagoo u arkayay inuu yahay qof waalan ama qof aan caqli lahayn. Waxayna ku odhan jireen: "Nuuxow, maxaad samaynaysaa? Dhulkan qallalan miyaa doon lagu dhisaa? Daadkii weynaa maa halkan ka imaan doono? Miyaad waalatay mise caqligaa kaa tegey?" Jeesjeeska dadkiisa ma niyad jebin Nebi Nuux. Wuu sii waday dhismaha doonta isagoo u sabraya, wuxuuna ku kalsoonaa amarka Ilaahay iyo badbaadadiisa, wuxuuna u sabray jeesjeeska iyo dhibaatada dadkiisa, isagoo rajaynaya inay maalin uun qaataan hanuunka oo ay ka tagaan caasinimada. Sabirka Nebi Nuux ee uu ku sabrayay jeesjeeska dadkiisa iyo kalsoonidiisa uu ku kalsoonaa amarka Ilaahay waxay ahaayeen kuwo ku dayasho mudan, waxayna muujinayaan sida ay muhiimka u tahay in qofka uu sabir yeesho oo uu ku kalsoonaado Ilaahay marka uu kula kulmayo dhibaatooyin iyo caqabado dacwada Islaamka. Kadib markii Nebi Nuux uu dhammaystiray dhismaha doonta oo uu ku diyaariyey wax kasta oo looga baahnaa badbaadada, ayaa waxaa yimid amarkii Ilaahay ee ahaa in daadkii weynaa la soo diro si loo halaago kuwii caasiyey amarka Ilaahay, loogana badbaadiyo kuwii rumeeyey. Ilaahay oo ah mid awood badan ayaa furay albaabada samada. Roob xooggan oo aan horay loo arag ayaa da'ay, wuxuuna furay ilaha dhulka. Biyo xooggan ayaana ka soo burqaday dhulka, waxaana isqabsaday biyaha samada iyo biyaha dhulka, waxaana bilaabmay daadkii weynaa oo qaaday wax kasta oo dhulka saarnaa, oo ay ku jiraan buuraha, geedaha, dhismayaasha iyo dadka iyo xoolaha, wuxuuna noqday halaag guud oo aan loo kala harin. Daadkii weynaa wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo aan loo adkaysan karin, wuxuuna qaaday wax kasta oo nool marka laga reebo kuwii saarnaa doonta Nebi Nuux. Nebi Nuux wuxuu fuulay doonta isaga iyo intii rumaysay oo ka mid ahaa dadkiisa iyo qoyskiisa iyo labolabo noolaha kale oo dhan oo ay ka mid yihiin xoolaha, shimbiraha iyo xayawaanada kale. Doontii Nebi Nuux waxay noqotay mid badbaado ah oo ka badbaadisay kuwii saarnaa halaagga daadkii weynaa, waxayna bilowday inay dul sabayso biyaha daadkii weynaa iyadoo ku socota amarka Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay. Kuwa caasiyey amarka Ilaahay ee diiday dacwadii Nebi Nuux waxaa qaaday daadkii weynaa, waana la halaagay dhammaantood, waxna kama badbaadin. Xitaa haddii ay buuraha fuulaan ama ay guryaha galaan, waxba kama tari karin Waxaa la sheegay in xitaa wiilkii Nebi Nuux Oo diiday inuu rumeeyo uu ka mid noqday kuwii la halaagay.
halaagga Ilaahay.
Inkastoo Nebi Nuux uu ugu yeeray inuu la fuulo doonta, wuu diiday, wuxuuna ku madax adeegay caasinimadiisa, waxaana ku dhacay halaagga ku dhacay kuwii caasiyey amarka Ilaahay. Daadkii weynaa wuxuu socday muddo dheer oo Ilaahay uu qadaray, ilaa Ilaahay uu amray in biyaha la joojiyo oo samada la xiro oo dhulka la qalajiyo. Biyaha daadkii weynaa ayaa yaraaday, waxayna bilaabeen inay hoos u dhacaan ilaa doontii Nebi Nuux ay ku degto buurta Juudi, oo ah buur ku taal dhulka Ciraaq ama dhulka Turkiga, sida tafsiirada qaar ay sheegayaan. Nebi Nuux iyo intii la socotay ayaa ka soo degay doonta iyagoo bad qaba, waxayna bilaabeen nolol cusub oo ku salaysan tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay, waxayna noqdeen faracii aadanaha ee ka badbaaday daadkii weynaa, waxayna sii wadeen dacwada tawxiidka iyo hanuunka ummadda aadanaha. Qisada Nebi Nuux iyo daadkii weynaa waa qiso cajiib ah oo muujinaysa awoodda Ilaahay ee aan xadka lahayn, cadaaladiisa, naxariistiisa iyo xikmaddiisa, waxayna na baraysaa casharo badan oo muhiim ah oo nolosheena anfacaya. Qisada Nebi Nuux calayhi salaam waxaa laga qaadan karaa casharo badan oo muhiim ah oo nolosheena anfacaya adduun iyo aakhiraba, waxayna baraysaa muhiimadda tawxiidka oo ah saldhigga diinta Islaamka iyo khatarta shirkiga oo ah dembiga ugu weyn ee Ilaahay agtiisa. Qisada Nebi Nuux waxay muujinaysaa muhiimadda uu leeyahay tawxiidka oo ah in la rumeeyo Ilaahay keligiis iyo khatarta shirkiga oo ah in la caabudo wax kale oo aan ahayn Ilaahay. Dadkii Nebi Nuux waxaa lagu halaagay inay sameeyeen shirki iyo caasinimo, halka kuwii rumeeyey ay ku badbaadeen tawxiidka iyo adeecidda amarka Ilaahay. Sidoo kale, qisada Nebi Nuux waxayna baraysaa muhiimadda sabirka iyo go'aan qaadashada dacwada Islaamka iyo inaan laga quusan hanuunka dadka, xitaa haddii ay diidaan oo ay caasiyaan. Nebi Nuux wuxuu sabray muddo dheer oo 950 sano ah, isagoo ku casuumaya dadkiisa tawxiidka, wuxuuna sii waday dacwadiisa isagoo aan ka daalin, isagoo ku kalsoonaa Ilaahay iyo inuu ka badbaadin doono isaga iyo intii rumaysay. Intaa waxaa dheer, qisada Nebi Nuux waxayna baraysaa muhiimadda adeecidda amarka Ilaahay iyo rumaynta nebiyadiisa, halka halaagga uu ku jiro caasinimada iyo diidmada. Nebi Nuux wuxuu ku badbaaday doonta isagoo adeecaya amarka Ilaahay, halka kuwii caasiyey amarka Ilaahay lagu halaagay daadkii weynaa. Qisadani waxayna baraysaa in badbaadada ay ku jirto adeecidda amarka Ilaahay iyo rumaynta nebiyadiisa, halka halaagga uu ku jiro caasinimada iyo diidmada. Ugu dambeyntii, qisada Nebi Nuux waxay muujinaysaa ciqaabta sugaysa kuwa caasiya amarka Ilaahay iyo naxariista uu Ilaahay u fidiyo kuwa rumeeyey oo adeecay amarkiisa. Kuwii caasiyey waxaa lagu halaagay daadkii weynaa, halka kuwii rumeeyey lagu badbaadiyey doon weyn, waxayna bilowdeen nolol cusub oo barakaysan. Qisada Nebi Nuux waa qiso waano ah oo na xasuusinaysa awoodda Ilaahay, cadaaladiisa, naxariistiisa iyo xikmaddiisa, waxayna nagu boorinaysaa inaan ku sugnaano tawxiidka oo aan ku sabarno dacwada oo aan adeecno amarka Ilaahay oo aan ka fogaano caasinimada iyo shirkiga si aan u helno badbaadada adduun iyo aakhiro. Qisada Nebi Nuux waxay inoo tahay xasuusin weyn oo muujinaysa in cid walba oo xaqa ka jeesata ay dembigeeda heli doonto iyo in samirka iyo adkeysiga uu yahay furaha guusha. Casharada laga barto qisadan waa kuwo muhiim u ah dhammaan muslimiinta. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, comment ka bixiso iyo inaad la wadaagto asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Falcelintiina waa muhiim oo waxay inoo tahay dhiirigelin si aan u sii wadno soo gudbinta qisooyinka faa'iidada leh.